Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka National TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a xildhibaanadii ugu badnaa oo maanta u soo baxay Madaxweyne Farmaajo kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Doorashadii maanta ee Beledweyne oo dhacdooyin cajiib ah laga soo tabiyey ayaan warar idinkaga hayaa. Fahad Yaasiin oo goob fagaara ah ka weeraray mucaaradka, isaga oo sannado kadib markii ugu horraysay soo muuqday isagoo hadlayo. Arrinta su'aalaha dhalisay ee uu sameeyey Fahad Yaasiin inta aan xildhibaanka loo dooran ka hor ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid a dhammaan baraha bulshada ee guddiga doorashooyinka oo lala wareegay iyo garabka taageersan Ra'iisul Wasaare Rooble ee ku jira guddiga doorashada oo war soo saaray. Wararka caalamka waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey colaadda Ruushka iyo Ukraine, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo gaaray jiidda hore ee dagaalka. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa habeen Axad ah, Isniin ayaa soo gelaysa, 20-ka Febraayo sannadka 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Haddaad aragtidaada noo reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Waa tahay, mar kale kulan wacan. Aan ku bilaabo warkeenna. Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan lagu doortay xildhibaanadii u horeeyey ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabeelle, waxaana ku soo baxay xubno ay wataan garabka Madaxweyne Farmaajo. Kuraasta lagu doortay Beledweyne oo ahaa lix kursi ayaa waxaa la rumaysan yahay in u gacangelinta kooxda Madaxweyne Farmaajo ay ka dambeeyaan madaxda maamulka Hirshabeelle oo gacan saar la leh Madaxweyne Farmaajo. Kursiga koowaad ee Hoob 086 waxaa ku soo baxay saaxiibka weyn ee Madaxweyne Farmaajo, ahna la taliyihiisa amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kale horay u ahaa taliyihii hay-adda NISA. Waxaana kursigan ka taagnay dood badan, hase yeeshee ugu dambayntii waxaa qaatay Fahad. Kursiga labaad oo ahaa Hoob 015 waxaa dib ugu soo laabatay kursigan Maruuxiis Xasan Aadan oo horay ugu fadhisay, waxayna ka mid tahay xubnaha loo xiray ee taageerada ka helay xulafada Madaxweyne Farmaajo. Kursiga saddexaad, Hoob 08, waxaa ku soo baxay Maxamed Deeq Bare Cumar Fiyoore oo ah milkiilaha mid ka mid ah warbaahinada Muqdisho. Ninkan waxaa la sheegay inay wadatay kooxda Villa Soomaaliya. Kursiga afraad, Hoob 274, waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo markii hore uu ku fadhiyey, wuxuuna taageero ka helay kooxda Madaxweyne Farmaajo, isaga oo aan taageero ka haysan beesha iskale kursiga. Kursiga shanaad ee Hoob 109 waxaa ku soo baxay Cabdifitaax Qaasim Maxamuud oo horey ugu fadhiyey kursigan, ahna wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga, wuxuuna taageero weyn u yahay Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo. Kursiga lixaad, Hoob 074, kursigan oo ahaa midka ugu dambeeyey oo maanta la qabtay ayaa waxaa ku soo baxay Cabdikariim Cumar Xuseen, waxaana meesha laga saaray wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhiga Cabdulaahi Colaad Rooble oo ay kooxda Madaxweyne Farmaajo ku tuhuntay inuu xidhiir la leeyahay qaar ka mid a midowda murashaxiinta mucaaradka. Doorashada golaha shacabka ee dalka ka socota ayaa inta badan u muuqata mid magaca ka sidata doorasho, waxaana ku soo baxaa dooranayaal horay markaasi loo sii ogaa guushooda. Waa tahay, wararka Beledweyne intaan ka bixin, la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shalay tegey magaalada Beledweyne ayaa shahaadada murashaxnimo ku qaatay magac cusub, kaasi oo maanta lagu doortay. Magaca cusub ee Fahad uu xildhibaanka ku noqday ayaa ah Fahad Daahir Axmed, waxaana ka dhalatay dood badan iyo su'aalo ku saabsan halka uu ka yimid magacan cusub. Fahad weligiisa waxaa loo yaqiinay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xitaa marka uu wariyaha ahaa uu afkiisa ka sheegi jiray. Sidaas darteeda su'aasha ayaa ah: Fahad ma hadda ayuu magaca beddeshay, mise magaca Fahad Daahir Axmed ayaa sax ah oo weligiisa wuxuu adeegsan jiray magacaan sax ahayn oo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Hal arrin oo suurtagal ah ayaa ah in Fahad uu haysto baasaboor dal kale oo ugu qoran magaca Fahad Daahir Axmed, sidaasi darteedna uu waafajiyey midkiisa Soomaaliya, maadaama ay fududahay in wixii uu doono uu ka samaysto Soomaaliya. Fahad waxaa horey loogu eedeeyey inuu Kaalin ku lahaa ama uu markaasi wax ka ogaa dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo uu markaasi taliyo ka ahaa, sida ehelada marxuumadda ay dhowr mar u sheegeen warbaahinta, inkastoo maxkamadda ciidamada ay ku weysay wax kulug lahaanshiyo ah. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa ayaa dadaal xoogan geliyey sidii uu kursigaasi u soo qaadan lahaa, wuxuuna qorshaha kursigan qayb ka yahay xasaanad u helista xubno ka tirsan ama ka tirsanaa hay-adda NISA. Ninkan oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay aad isku qarinayay ayaa toddobaadkan isa soo shaac bixiyey isaga oo doonayo inuu ku biiro Golaha Shacabka Soomaaliya. Sida la fahamsan yahay, Fahad Yaasiin ayaa u tartami doono xilka guddoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka Soomaaliya, xilkaasi oo uu horay markaasi u hayay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo daaqadda laga saaray kadib markii uu kursigiisa ku soo baxay nin ay wateen xulafada Fahad Yaasiin. Si kastaba, Fahad Yaasiin ayaa ku biiraya saraakiisha ku soo baxday doorashada, kuwaas oo ay ka mid yihiin saaxiibadiisa Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo iyaguna horey loogu doortay ka mid noqoshada Golaha Shacabka Soomaaliya, safka horena kaga jiray eedeynta kiiska Ikraan. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan wararka National TV. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, fadlan daawade subscribe saar YouTube-keena, kadibna furo gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad u hesho. Goordhow waxaan eegi doonaa guddiga doorashada heer federaal ayaa shaaciyey in lagala wareegay dhammaan baraha bulshada, waxaana ay soo saareen war cusub. Sidoo kale waxaa inoo soo socda Fahad Yaasiin oo sannado kadib markii ugu horreysay soo muuqday isagoo hadlayo, hase ahaatee qadar yar.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waayahay, mar kasta nagala soco National TV, waxaad halkaasi ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa mar kale shaaciyey in lagala wareegay gacan ku-haynta maamulka barihii bulshada ee uu isticmaalayay guddiga, sida website-ka Facebook iyo Twitter-ka. Warqad ka soo baxday guddiga, islamarkaana uu ku saxiixnaa guddoomiyaha guddiga Muuse Geelle, ayaa lagu sheegay in guddiga uu ku wargelinayo inta markaasi danaynaysa doorashada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in lagala wareegay barihii bulshada ee guddiga. Guddiga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in tani ay muujinayso mas-uuliyad daro aad u weyn iyo tallaabooyin lagu carqaladeynayo hanaanka doorashada. Sidoo kale qoraalka guddiga ayaa lagu yidhi: haddaba waxaan caddaynaynaa in wixii la soo geliyo inta dib loo soo celinayo ay yihiin waxba kama jiraan. Ugu dambeyn, guddiga doorashada dadban ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya macluumaadka doorashada ay ku soo gudbin doonaan shirar jaraa'id iyo waraysiyo. Qoraalkan waxaa si wadajir ah u soo saaray guddoomiyaha guddiga Muuse Geelle, Mawliid Mataan Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo Cabdikariin Cabdicasiis Aadan oo ah xogeeyaha guddiga doorashooyinka. Waxayna taasi muujinaysaa in guddiga dhexdiisa ay jirto kala qaybsanaan u dhexaysa xubnaha guddiga FIID ee doorashooyinka dalka. Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan joognaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta loo doortay xildhibaan 4 sano oo soo socota ku fadhiisan doono kursiga Hoob 086 ayaa uga mahadceliyey ergadii u dooratay kursigan. Fahad Yaasiin oo khudbad kooban ka jeediyey meesha ay ka dhacday doorashadiisa ayaa sheegay inuu dhibaato badan u soo maray sidii uu u heli lahaa kursiga. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in la arkay waxa ay tahay doorashada dadban ee dalka ka dhacdo, wuxuuna sheegay inuu Khadiijo Maxamed Diiriye oo joogtay halka lagu doortay uu ka baran doono sida mar labaad iyo mar saddexaadba loogu soo noqdo kursiga. Doorashada Fahad ayaa soo gabagabaynaysa mid ka mid ah kuraastii ugu hadalhaynta badnaa ee xildhibaan, ayada oo Fahad la sheegay in hadda qorshihiisa xiga uu yahay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn wararka dibadda. Dhaqso socodka boobsii, laakiin u fiirso meesha aad cagahaaga dhigayso, ayuu ku yidhi askariga xilli wariyaha BBC da Sara Rainsford ay ku sugnayd dalka Ukraine, gaar ahaan xilli ay joogtay gidaar ama derbi dhowr boqol oo mitir u jira jiidda hore ee dagaalka. Waxay intaa ku dartay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo ku sugnaa goob aan sidaa uga fogeyn, wuxuu madaxweynaha raacay gaarigiisa isagoo ku labisan tuutaha militariga xilli uu ku wajahnaa meel cidlo ah oo ay ciidamadu ka qoteen dhufeysyo. Toddobaadkan, iyada oo dowladaha reer galbeedka ay sare u qaadeen digniintooda ku saabsan halista dagaal dhan walba ah ee Ruushka, Volodymyr Zelenski wuxuu go'aansaday inuu hoos u dhigo qaar ka mid ah askarta Ukraine, kuwaas oo diyaar u ah duulaan kasta. Wariyaha BBC da waxay sidoo kale sheegtay in muddo 2 maalmood ah ay la socotay madaxweyne Zelenski xilli uu maray deegaano dhowr ah ee dagaalka. Madaxweyne Zelenski ayaa shaah la cabay oo la sheekaystay askar ku jirtay qolofta guri burburay. Waxaa halkan saameeyey dagaalada muddada 8 sano jirsaday. Tuulo dalxiiska caan ku ah ayay ahayd, waana deegaan waddooyinkiisa ay burbur ka muuqdaan. Guryaha halkan waxaa burburiyey madaafiicda. Kooxda madaxweynaha ayaa wariyaha u sheegay in xulafadiisa amni ay walaac ka muujinayaan xilli uu ku socdaalayo goobo halis ah, laakiin Volodymyr Zelenski ayaa ku adkaystay inuu horay usii socdo. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.